Waxaan halkan maanta shir saxaafadeedkan aanu ku qabanayna wuxuu daaran yahay diiwaangelinta la bilaabayo bishan dabayaaqadeeda, oo aanu doonayno dadweynaha gobolka Gabiley ku nool iyo degmooyinka uu ka kooban yahay iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay iyo inta dhammaan deganba inay u diyaar garoobaan diiwaangelintaasi, oo mid muhima ah oo khaasatan mustaqbalka dadka dhalinyarta hadday tahay, waddanka horumarkiisa hadday tahay, gobolka horumarkiisa hadday tahay, wax badan ka qaadan doonta, isbeddelna ka samayn doonta. Annagoo gaar ahaan guddida iyada halkan joogta oo iskeeda isku xilqaantay, waxaanu leenahay dadweynaha gobolka Gabiley inay u diyaar garoobaan sidii intii aan kaararka qaadan, oo weliba dhalinyarta u badnayd iyo dhalinyarta guud ahaanba, habliyo inamaba, inay aada u dadaalaan oo ay qaataan oo diiwaangelinta ay sameeyaan si codkooga ay wax ugu soo goostaan. Waxaanu rumaysannahay maanta diiwaangelintaasi iyo intii hore hore u qaadataba inay wax badan inaga tari karto mustaqbalka, oo wax badan oo inaga maqan gobolka Gabiley inaynu ku soo goosan karro. Komishanka qaranka waxaanu leenahay, war mar un bal ha lagu xisaabtamo haddaad sanaaduuq qaybinaysaan inaad ku qaybisaan codaynta gobollada dadku ay ku codeeyeen, ee aanay ahaanuun waa degmo doorasho quraata inaan sanaaduuqda lagu qaybinay. Meele maanta gobolkan Gabiley waxaa ka mid ah aan sanaaduuq la dhigin, aan degmana ahayn, dhowr kun oo qofna ay ka qoran yihiin, 5,000, 6,000 ayaa meelaha qaarkood, goobaha qaarkood codbixiyaal ka ah.
Tii ururada lagu gelayey iyo tii madaxtooyada lagu gelayeyba oo wax diiwaangelina udhexaysaa ma jiro. Codkeennii hore waxaynu haynana waynu haynaa. Waxaynu dadka reer Gebile qabnaa, haddaanu nahay odayaashoodii, siyaasiyaantoodii, waxgaradkoogii, dhammaantayo waxaanu qabnaa in gobolka Gebile yahay gobollada Somaliland kuwa ugu codka badan. Goobaha codbixintu markeesi horeba waa iska yarayd, iyadoo iska yarayd bay haddana hadda sii goday oo waxay noqdeen waxaan afka la soo marin karayn. Waxaynu u baahannahay haddaba si ay ilkana u xeel galaan, xeegana xeega u noqoto, inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo goobaha yar ee kooban sidaynu dadkeenna dhammaantii isku wada gaadhsiin lahayn.
Codkeenna oo runtii cadadkiisu badan yahay wuxuu annaga naga caawinayaa in aanu xaqa aanu doonayno aanu ku xujayno cidda xilka haysa iyo cidda wax doonaysaba, ama ka socda ee cusub ee ururka sheeganaya ha ahaado, ama xukuumadda maanta joogta ee xilka haysaba ha ahaatee. Runtii waxaan leenahay qofku haddii aanu cod lahayn waa qof itaal daran weeye, waa qof daciifa weeye, waa qof qaawan oo aan radan. Qof waloo reer Gabileya waxaa ku doqoniimo ah isagoo maanta qaangaadhay inuu codbixiyo noqon waayo.
Dadweynaha reer Gabileyna waxaan usoo jeedinaynaa, waxaan gobolka ku raadsanaynaa, tiradeenna waa la ogyahay, 100,000 iyo inta ka sarraysa waana. Maantana waxaan ku haminaynaa inaan noqonno 30,000 ilaa 20,000 inaan diiwaangelinno ayaan maantana ku haminaynaa. Hamigeennu waa intaa. Dadka reer Gabiley dhammaan waxaan usoo jeedinaa inay ka qayb qaataan, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, ardayda, haweenka, cid kasta oo reer Gabiley miyi magaalada halkay joogaanba inay arrinkaana u soo jeestaan waan soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo danaynasa, hadday xisaabta soo baxsan tahay, hadday kuwa sii jooga tahay, hadday xukuumadda tahay, waxaan kula xisaabtamanaa gobolkaa Gabiley sida maanta midhaheyga loo goosto.
Kolley dadka ay doonayna inay kaarhka qaataan waa afar qodob, afar qaybood. Qaybta koowaad ayn doonayna waxa weeyaan waa dadkii aan isdiiwaangelinayn, kaarhkaba qaadan, ama ha qaangaadh ama yunu qaangaadhin. Dadka labaad ee kale la doonaya waa dadkii ku celceliyey kaarhka ee dhowr jeer intii ku celceliyey inuu ka gubtay, inuu haddana si saxa u qaato. Dadka saddexaad ee la doonaya inay qaataanna waa dadkii qaangaadhay ee 15 jir iyo wixii ka weyn gaadhay. Dadka kale ugu dambeeya waa dadkii shahaadadii intay qaateen aan kaarhkii qaadan.
Waxa weeyaan inaan ummadda reer Gabiley ku wacyigelino inay ka qayb qaataan sidii waxa weeyaan jaaniskaa maanta inoo yimiday ee kaadh qaadashada. Waxa weeyaan waa jaanis ina soo maray, waa jaanis waxa weeyaan aanu ku ogaanayno ama waxa weeyaan tiradeena rasmiga ah ee gobolka Gabiley ku nool. Marka cid walowba waxa weeyaan oo aan kaarhka qaadan, haddii markii hore qofku uu xanuunsanayey, hadduu dalka ka maqnaa, hadduu iminka qaan gaadhay, waa inuu fursaddaa maanta ka faa'iideeyo. Midda kale waxa weeyaan iyaduna mushkiladda waxa weeyaan in 8 sanduuq oo keliya loogu talagalay gobolka baaxadda iyo tiradaas leeg.
Maanta markaan taaganahay Gabiley ilaa Allay Baday hal sanduuq oo u dhexeeya ma yaalo.
Annagu maanta waxaanu idinku wacyigelinaa gobol ahaan inaad yar iyo weynba kaarka qaadataan. Dad badan oo waxaa jira wakhtiyada kaarka la qaadanayo meelaha iska fadhiista oo aan waxba u arkayn, haddana doonaya inay gobol noqdaan. War waxay sheegataba ha weydee, bal tiradeenna haynu laba jibaaro, haynu laba jibaaro. Qadiyadan gobollada ka jirtaa gobolkeenna kama shaqaysaan filayaa, ha ka shaqayso. Iminka saad la wada socotaan habeenadanba gobollada dee wufuud baa saa isku dhaafaysa, ka kacaay ka kacaydaa la hayaa. Markaa ka guddi ahaan waxaan idinku boorinaynaa inaad kaararka qaadataan. Weliba qodobkaanu annagu ku darayna waxa weeye inaanu diyaar u nahay inaanu ka guddi ahaan la shaqayno maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba oo aanu kala shaqayno hawshaa diiwaangelinta.
Wacyigelintaa laga wada qayb galo. Annana waxaan diyaar u nahay meel kasta oo annagoo mutadawiciin u ah gobolka inaanu ka qayb qaadano. Waxaa kaloo leenahay comishinku waxay nagu yareeyeen sanaadiiqdii, hadday tahay hayr tuule, hadday tahay guddoomiye, hadday tahay guddoomiye xigeen, hadday tahay hayr tuule, hadday tahay caaqil, hadday tahay oday reer xaafadeed, hadday tahay aabbihii qoyska iyo hadday tahay hooyadiiba. Hooyaya aabbo, diiwaangeliya inta aad dhasheen een diiwaangelinta qaadan. Sanaadiiqda hortaana loo kordhiyaan leenahay. Waxaa kaloo leenahay sanaadiiqdu ha warwareegto oo kolba meel hala geeye dee